Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariin Xasan ku socota oo xildhibaan federaalka Itoobiya ka tirsan oo Addis Ababa fadhiyo oo Soomaali ah oo wadani aan ku tilmaami karo uu ii soo gudbiyey ayaan u gudbinayaa Xasan Sheekh. Waa bil Ramadaan, garbahayga malaa'igaa saaran, been kagama sheeganayo, kama hafranayo. Waa iga mamnuuc ninkaasi magaciisa iyo adduunkiisa, halis sharafkiisa iyo halistiisa maadaama ay ilaalinayeen. Marka waxaan rabaa Xasan inaan u sheego fariintuu kuu soo faray. Wuxuu ku yidhi Addis Ababa waxaa lagu karkarinayaa oo aniga goobjoog aan ka ahay in Khaatumo la burburiyo oo ay burburiyaan Itoobiya iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Puntland. Wuxuu ku yidhi Puntland ani ma dhahayo buu ku yidhi, waxaan siyaasiyiinta, wuxuu yidhi nimankan Maxamed Maxamuud Salaamaan la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaa waaye nin Daaroodoo madaxa kor u soo kaco ma ay rabaan buu yidhi, oon iyaga ahayn in siyaasadda Soomaaliya lug la galaan buu yidhi. Marka maamulka Khaatumana la burburinayaa oo lagu heshiiyey wax oo dhan. Waxaana ku xaqiijinaynaa buu yidhi Awdal inay Itoobiya qaadanayso. Hadalkanaga haddaana maqlayso oo aad fariintan dhegaha wiilka uu kusoo gudbina, wiilkaasi waa ninka keliya ee Itoobiya yaqaana iyo dhaqankeeda. Ninkaasi waxa uu ku dhahayo dhanna waa wax Itoobiya wax lagaga qaban karo oo dhaqankeeda garanayo. Wartalooyinku shalay ku siiyey oo fiicnaa waad ka dhiga adeegtay. Maanta waxaan ku farayaa uu yidhi sida ugu dhaqsaqa badan, Xasanow, 24 hours waa in madaxweynaha Khaatumo loo yeero oo Khaatumo ah gacanta dowladda ay ku dhigto ciidankeeda iyo madaxdeeda, baajeedna u samayso ka madax bannaan, saraakiisheedana dowladda federaalka saraakiisheeda lagu xiro, dhaqaalana la siiyo. Waxaa la burburinaya dhaqaale ahaan baa loo burburinayaa, military ahaan baa loo burburinayaa, si iyagaa laisku dirhayaa saysan taas u dhicin. Waayo taa wuxuu yidhi waxaa keeni karta dhaqaale darro. Kol haddii dhaqaalaha Puntland ay goosato, ka goosato rag dadkaas, waxaa xaqiiqatan uu yidhi inay dagaalkaas uu dhaca, inay kala tegayaan marka oo iyaga dhexdoo islaynayaan. Marka la wareeg buu yidhi. Haddii taladaa aad qaadato oo toos aad martiqaad ugu samayso ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynaha Khaatumo, aad toos firdhiyo ugu samayso oo aad maamul goboleed ahaan ugu dhawaaqdo, dowladda hoosta yaalayaan aad dhahdo, dhaqaalahoodana gacanta ka geliso oo diyaaradda militariga, diyaaradda federaalka Soomaaliya maalin walbaba ay ka degto garoonka muxuu Khaatumo. Intaa haddaad samayso yiro ciidamadaada aad halkaa geyso oo intaa dhaqdhaqaaqaas ay arka Itoobiya iyo maaragtay Puntland, muxuu ahaa Deni waxa ay kala saxiixdeen wuxuu noqon doonaa buu yidhi wax lagu kala yaaco, waadna ka raynaysaa Itoobiya ku yidhi. Wiilkaas horey buu kugu sheegay in ciidama halkaa aad geyso aada kusoo. Haddana wuxuu ku leeyahay iska saar qabiilka shaatiga ah ee ah irirism iyo ninkii Muuse la yidhaahdo Muuse Biixi waa ninkii sharafkaada iyo cisigaada ku tuntay buu yidhi. Intaad wada hadasheen oo Jabuuti go'aan ka gaadheen heshiiskiinnii oo aan 24 saac ka soo wareegin, inuu Addis Ababa intuu u duulo abiyo bad iyo beri dhabarka kaa jebiyo, nin noocaasa inaad Khaatumo u hayso yaysan kugu dhicin uu yidhi. Yaana tana farahaada laga bixinin buu yidhi. Adoo taagan Khaatumo yaa la burburinin. Haddii mashruuca meeshan ka socdo Odalla Itoobiya qaadanayso, waan la burburinaya buu yidhi Khaatumo. Taasaan ku xaqiijinaya buu yidhi. Muddo 3 bilood baana lagu gebagabeynaya. Marka taladan ku siinayna wuxuu yidhi si aad u badbaadisa dantaadaa ku jirto yidhi. Maanta kuma jirto yidhi dan Soomaaliyeed iyo dan cid kale ha u danaynin buu ku yidhi. Cid kale ha u danaynin, danta maanta Khaatumo inaad aqoonsato oo dhaqaalaha gacanta u furto oo aad ciidan kala wareegto, dhaqaale saysan loogu burburinin. Waxay ku dhisnaanaysaa buu yidhi burburka Puntland iyo waxay ku dhisnaanaysaa buu yidhi burburka Somaliland. Waxaynu ku tirsanaysaa dadkaa Soomaalinimo wadani ah waayu buu ku yidhi oo xalaal ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanka ii soo dirayna hal baan ku siina farin, wallaahi inuusan Daarood ahayn oo bilaahi oo tallaahi waa kuu sheegayaa inuusan Daarood ahayn ninka sidan iisoo sheegay. Marka intaa ka badan ma geli karo. Yacnaha si adigu irinimo kuula hadlayaa uu ku leeyahay haddii aad danaynayso inaad jirto, haddii aad danaynayso Itoobiya inaad ka rayso, dhaqdhaqaaq military isku xir Khaatumo iyo adiga oo Puntland ay ka korboodaysa samee buu ku yidhi sida ugu dhaqsaha badan. Wuuna fashilmayaa buu yidhi, halkaasuu ku fashilmay. Gacanta ku dhig militariga Puntland Khaatumo iyo madaxda Khaatumo, dhaqaalana u fur buu yidhi, si aysan u baa cunaha looga jarin oo aysan cunaqabatayn loogu samaynin oo loo burburinin. Wuxuu yidhi hadday taa burburtu yidhi guul bay u tahay Itoobiya. Intaasaana ninkaasay tahay adi mucaaradnimo keliya adi dartaa ah ayaa intaas loogu doorsaday buu yidhi, inuu walaaladii la burburiyo, Deni inuu walaaladii burburiyo. Waana kuu sheegayaa buu yidhi, waan kuu caddaynayo nimankan Maxamuud Salebaan la yidhahduu yidhi, waa ereygu isaga yidhi, Ilaahay igaga sarreeya inaanan ka been abuurinayn. Wuxuu yidhi Daarood ninaan iyaga ahayn inuu ka dhex muuqdo ma ay ogola Soomaaliya. Marka waxaan kuu sheegaynaa buu yidhi, xilli oo ku qufulahay la dhihi jiray buu yidhi Daarood muxuu ahaa, yaa ku yaqaana Xamar iyo xilliyadii ayay ku xisaabtamayaan buu yidhi dadkani. Iyagii Hawiye in loo dhexeeyo, nin Daarood u dhexeeya ma ay rabaan buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, niyahow Xasanow, Etoobiya iyo Deni shirqoolkaasay gaareen. Haddaa sida ugu dhaqsaha badan ciidamada militariga u geen weydo halkaas, haddaa sida ugu dhaqsan Khaatumo gacan ugu dhigi weydo, haddii aad taas samayn weydo oo dantaada ku jirto, Etoobiya kaga raynayso, jiritaankaada kaga jiro, wallaahi bilaahi tollaahi tan wuxuu yidhi inaad maaragtay ay Etoobiya iyo Deni waxay wadaan ay hirgeliso yiri. Ma garatay? Haddii Itoobiyana waxay rabtaa yiri Khaatumo inay burbursan, markay burbursana ooda loo dhan loo go'day rabtaa yiri, cid markaa iska celin karta ama daba socon karta, waayo Puntland saas u burbursay, Khaatumana loo mari lahaana Somaliland baa gacanta laga geliyey. Marka wuxuu ku yidhi arrintaasayto cidna maanta ha u danaynin buu yidhi, siyaasadaadaa ku dhismayso, siyaasadaaday ku xiran tahay, waa adiga dantaadu yidhi. Anu waxaan kuu sheegayu dhahay, fariintii waan gaarsiiyey Jaalle Xildhibaan. Kolley ninkaan nin oo tala qaadanaya ma aha, ciyaal yaryar oo waxba kala garanayninoo ayaa ku weegaarsan oo un shilin iyo saaxiibnimo u daba socdo. Marka I don't know, wallahi Ilahay inuu waafajin doono in kalento, laakiin anigu waan gaarsiiyey, Ilaahay igu ogyahay fariinta ay soo fartay. Codkaana maalin maalmaha ka mid ah ayaan xildhibaankaasito codkiisa shidi doonaa biidni Illahi kariim, iyadoo duuban halkan igu jirto. Waa u ballan qaaday, waayo cadow dadka Soomaalida ee Etoobiya ku sugan saasay wadaniyiin u yihiin. Hadduu madaxweyne halkaa ku jiro, haddii kale, wallaahi bilah waa dad wadaniyiin, sababtoo ah waxay og yihiin cadowga Etoobiya. Etoobiya yaqaanaan, laakiin dadkan ma yaqaanaan. Si xorriyad iskaga haysteen yay kursi xun oo isku raadsanayeen bay la raadsanayeen cadow soo jireen ummadda Soomaaliyeed ah, cadow soo jireen ummadda Soomaaliyeed oo isaga iyo wuxuu u yaqaanaa kan maanta u tegey iyo kan la joogo iyo kiin deegaanka joogo, kulligeed Soomaali shirtaamooj buu u yaqaanaa, macawislayaashii buu u yaqaanaa remiyiga ah. Marka khayraan idiin rajaynayaa. Waa kolle waan gaarsiiyey Jaalle Xildhibaan, biidni Illahi kariimna waxaan rajaynayaa in oo maalin maalmaha ka mid ah aan codkaas sii dayn doono. Markay heerkaan noo gaadho, Abiyi khad ka baxaan, ballan baan qaaday inaan codkaas sii daayo, sidaa aad u tirin, inaan hal xaba ku darin, inaanan ka jarin. Ilaahayna waa igu ogyahay, adigana waa igu ogtahay, laakiin ninka meeshaa joogo nin oo waxaasi fahmaya ma aha. Laakiin Ilahay ha fahansiiyo. Ilahay baan u baryaynaa bil Ramadaan. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu maskaxdiisa soo celiyo. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu maaragtay qofka bini'aadamka qulubtiisa isaa bedela waxaan uu ku jiray ee yaryarka ee project Ilahay inuu ka saara Ilahay ka baryaynaa, wax kale ma laha. Sababtoo ah kol haddii cadowgii Soomaaliya iyo Etoobiya annaga noo gaadho, waxaa waaye Etoobiya ninkan waa inaan iska taageernaa, waa inaan isaga iska taageernaa, sababtoo oo ah cadowgaasoo noogu daran, cadowgaasoo noogu daran. Wuxuu ku yidhi talooyinka dambe uu ku siiyey, xataa wiilka waa iloobay, talooyinka dambe uu ku siiyey ee ah in ciidamada laga saaro, haddaad ka saarto waxaan ku xaqiijinayaa buu ku yidhi inay Etoobiya burburayso, Abiyo ordayna hoostaada imaanayo. Carar baarlamaanka fariisi, intaas samee buu yidhi. Carar haddaa Xasano maarata nin raga tahay, intaas kusoo furay. Wallaahi billah Etoobiya waxaa taa ogaanaysaa buu ku yidhi. Marka wax kale ku wareegeysan karniyo, khayran ku rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.